Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawiya wararkan waxaa ugu waaweyn duulaanka la yaabay iyo baqadii kooxda khawaariijta, dad ay bareeyeen, dukaamo ay dhaceen iyo masiibadii kama dambaysto ku soo socoto. Laakiin yaa far dheeraatay noqday kuwii awalba dagaalku inuu socdo dan ku qabay oon ugu jirin qadiyad, laakiin waxay dan ugu jirtaa hooyada masaakiinta, aabbaha maskiinka, dadka samaha jecel, wiilasha takanaysa dana ugu jirto. Laakiin qofkii shilimaad awal ka dhex heli jiray oo dagaalka walax shaaftaa ku qabay aad u necab yahay waxa socdo. Kuwaas lama hadlayno. Waxaa kaloon meesha ka marnayn lacagta 50,000 aheed, sida loo kala qaatay, qofka qaatay, qofka qaybiye, sida loo ujeedku ahaa, wixii dhan idiin haayaa. Maalmaha waa maqnaa dhanka lacagta, maalintii saddexaad bay gashaan u malaynayaa. Maxaan uga maqnaa? Waxaad igu barateen inaanan la soo ordin anoo views raadinaya, laakiin aan keeno war sugan. Aniga wararka aan sheego warar igu soo noqonayo ama maxkamad tagaayo ama gar tagaayo ama xaal tagaayo ma ah. War kastoon anigu sheego waa laga soo baaraantegey. Qofka igu qabsanana wuxuu og yahay in asiga gadaal u gelayso. Kuwa badanoo khawaariijta caayo waxay ku caayaan dantooday ka waayeenoo inay ka mid noqdaan ayagoo rabaa. Waxaa la yidhi fii sabiilillaahi aad isku qarxinaysaa sheekh, ilaahay dartiis jannaad gelaysaa iyo xuuralcayn, familkaadana dembigaa laga dhaafaya. Marka ina lacag loo galaa dad u malaynaya khawaariijta, aa la yidhi qaraxaad ku qorantiin, asi ka soo carareen ay yidhahan khawaariijtu waa xunta. Waxyaala badanaan ognaya ma sheegayne. Aduu haddaad khawaariij gasho, qalinka nin baa haye guutada isqarxinaysa in laguu qora maad moogtood saf ku jiraysa adoo ooynaya, wallaahi bilaahi talaa gaalo badanaa la sheegay. Dad lambar 4 fadhiyo shaacaba wuxuu ku leeyahay gaalada waa sugi lahaa inaa isku qarxiyo, ilinaa ka socoto, cadaabka u socotaa, nacalaa wejigiisa ku yaal iyo shuubadee dhashay. Khawaariij ma yahay? Toddoba nacalad horta ku shub. Ilaahay baaba xalaalay, dilkiisu waa xalaal. Xawaadlaha inta qabta deeyo wabayr waa dhaha anuu la yaabaa. Qof diintu tiri jannaa lagu galoo la daynaa baanu weligay ma arag. Wixii lagu janno tagaan waa dilaaba. Hadduu rabo masaajida ku jiro shuuta ka badan maa leegeyna. Haddii xataa la yidhaahdo beenaa lagu dilay ninkaanoo mehay nimanka, anuu aan jannadii geli ma haddii xataa iskuul burushada lagu toogto khawaarij anoo soo dilay jannadii la sii tagaa mogta. Yaa ninka ugu horreeyo khawaariju dilay loo tooga doona anugu haddaaba idiin sheegaa, sababtoo kuwa weereen anta meesha ugu tagaa hadda markii la xoreeyaan baas wada maran ayagoo khudbad dhegaysanayo, qof khudbayna waa ogahay inay wabiir yihiin mogta. Markaasaa la qabta gee xagga oo waab soo cibaadaystaan xagga gala dilay toogtay, haddii kale buubsi shuuta ku dhawaaq cafis oo dhanba kaama rabo. Haye, waxaan ku hormaraynaa jawaankii lacagta ahay. Maan ku hormarnaa mase waa iskala hernaa? Kolley Caliyaa qaatee iska dhaafnaa. Haddaa iscaayno hadda annagaa iscaynayne. Nin Caliyahoo kota ka maarmi oo jawaan ku qaatay haddaan sheeg sheegno maxaynoo soo kordhini? Cali madaxweyne oo dhan wax lagu caynahoo generaalku sheegay soo noqon mayso. Arrintaas waa daboolaynaa. Warka Muumin Eelaa iyo Liibaan Qoono oo baashi shaaftadii war nimankii qaadaaba iridda hoose ahaaye ma ka qadnay ku qayliye ma noqon karee. Waxaa la yidhi hebel oo cayn aad iyo cayn waxaad igu caysaan nalagu wada cayne. Hadda haddaan idhaahdo nin hebel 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 la yidhahdo Cali madaxweynaha lacag xaday, Cali madaxweyne oo dhan aa tuugaa berri lagu leeyahay, TikToka lagaa leeyahay. Runtan kuu sheegaa. Marka aan iska dhaafno, aan iska dhaafno. Lacagtaas waa la dhacay, saddex Caliyaa dhacay. Xarun hal ximinay ku lahaayeen, Xagale saddex ximinuu ku lahay, Daarood Cali laba ximinuu ku lahaa. Tuuga burcada inay yihiin waa sheegaynaa magacooda, laakiin sheegi mayno. Waxaa jiray dad soo qaxay, biyo u baahan, badar u baahan, in wax loo geeyo u baahan, in la dejiyo u baahan. Lacagta dagaala loo keenay, dad baa dagaal ku soo barakacay. Marka haddii hadda ilaahay kuuma diiday, horta xarun xaaraanta waa yaraysteen, hal ninay soo dirsadeen, laakiin qolada xaaraan iyo khayaano ku ba'aysa waa labadan oo isku habarta oo Maxaasi Muqokori dogo, waa tuuga burcada weligooday ahaayeenba. Waryaada dadkiinii oo qaxay oo barakacay oo bannaanka joogaad lacag xadaysin, iimaanka Allah idinka qaado. Anu hadda magaciina waa sareyna, haddaan rabana noo wejiyaanay berriyaa sheegaa, laakiin sow kuma qurxanayn badarka baqaarada yaalla in inta lagu raro dadka soo qaxay la siiyo? Walaalayaal, ama arsaas ku gadataan, ilaahay baa idinku dhaariyey. Nin waxlaa wax lagu daraa layidhi dadka lacagtaas la siiyey, dadka marka la arko ugu qurxanoo xoogaa wax haysta waa dadka lacagtaas qaata. Hooyadii soo qaxday, aabbihii soo qaxay maaha. Marka dhoonta dhib idinka tiraahdo, adunkuna aamiin soo dhah. Mididii lamuday raacaysaa, waa ku dhimanaan wallahi anaa og, si toosay ugu dhimanaan ku noolaamaan, sababtoo dad qorax deganaa jiro oo biyana raba, baadna rabo. Dagaal waa taqaaniinoo barakacuu leh. Marka ninkaasoo suud wato lacagtii xadayow, faataxadii iyo mididii annagu hor dhici mayne berri, iyadoo yaan adiga oon dagaalka soo socday yaan lagu jiidan. Maalmahan dadka waa la jiidanaa. Nimay waxaad og tihiin niman Hiraab la yidhaahdo Oo Alliya rasuulay ka furteen. Hadda ma dhihi karo dad weli culumahay leeyihiin, laakiin tuugada hogaamisaa oo ku badan tahay dadka caawa kala reebaynaa. Laakiin ayagu dad Alliya islaan u baahan oo dhibku ummadda kale uu Hiraab ku haaya naftirkooda ay dhinac ka hayso uma wada gefi karnee. Shacabweynaha Hiraabe waxay yaqaaniin wax la yidhaahdo haddaan aniga ka dhex muuqan waa xaaraan, markaan ka dhex muuqdana waa xalaal. Ciidanka Etoobiya falcelinta ka timidaan rabaa inaa usoo maamaaya Hiraab. Hiraab markayna waxa iyagu wadin waxaas Ilaahay xaaraantinimay, wax la qaato ama la cuno maaha. Hadday ku taabtaan iska dhaq. Ayagu markay wadaan laakiin waa dhaahir, xaramkaa laga keenay shaygaas, waa shay nadiifa. Waad ogtihiinuu beel Xawaadle la yidhaha bay dagaalka ku fiirsadeen, qabiil ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan. Xoolihii Hiraab keenay $50,000 ay noqdeen. 50,000 oo doolarne islaamaha Xawaadlo erga la jira ay taleefanada niiclaha ugu jirtaa. Hiraab 50,000 oo keenay dagaalkii dhacood ogeedeen oo ayaga qaybo ka mida lagu xoreeyey, ciidamadiina qalinkoodii ku ceshteen. Qabiil ahaanna uma soo gurman, khawaariijna isku sii noo dilaaho. Hiraabna ma dhaafo, Xawaadlana ma dhaafo. Xawaadle waxa socdo iyo waxa ku socda maalmihii ugu dambeeyey markay arkeen waxa waaye Afrika oo dhan baa hadda quwadaha adduunka ay hoos galaane. Xawaadle Etoobiya yiri: "War hooy, war kaale, meeshaan dadaa la layne, human right-ka noo fiiri bal, xuquuqda bilowaadanka. Haddaan soo qaxno meelaadna dejiso ma hayside, intan gurigayna joogno kaalay nagu ilaali." Cid laga qarinaa ma leh, cid laga qarinaa ma leh. Shabaab maalmihii ugu dambeeyey wuxuu samaynaya waa ogeedeen. 10 milyan oo Xawaadle haddii Etoobiya ku qaxaana, Etoobiya culaysay ku tahay. Etoobiya marka waxaa roon inay dadka guryaheeda ku ilaaliso. Qof kastoo Xawaadlaha taasaan u sheegaynaa. Hadda soo magaalooyin lagama qaxin kurtood, hadday sii socoto soo lagama wada qaxaayo, ina meesha lagu ilaaliyo soo kama roono. Soomaaliya oo Soomaaliya Turki ka tuugsata tababar iyo ciidan iyo hub, annagu qabiilaana cid kasta oo garabna siinine hoostaan ka gelaynaa. Iiraanoo gantaalada ugu badan samaysaa Jayna ka tuugsanaysa ee diyaaradda J-10C la yiraahdo. Cid aan cid u baahnayn adeer ma jirto. Marka quwad xoog badana laga hoos galaa cadowgu hadduu bato. Xawaadlana in qarax inta lagu xiro oo khawaariij isku soo qarxiyo rabo waa la soo waayay. Qoryahaynina waa isla ekaadeenoo BKM iyo BKM, AK iyo AK. Etoobiyo ilaa fila Soomaaliyay joogaan, Aadan Cadday kugu baaraan garoonka waa ka wada dhooftiin markaa Etoobiya Airways raacaysa. Hiraabo annaga walax xunoon la qaadano, Ilaahay xaaraantinimaha nooga dhiginaha. Etoobiya Airways Muqdisho ka raac, qofka ku baara waa Etoobiyaan. Diyaaradda intaanad gelin lama aamino Soomaaliga, waad ogtihiin. Annaga markaana dhihina Etoobiya waa xuntahee, annagu Etoobiya iska dhiibnay, annagoo beesha Xawaadle ah. Waxaan dirsanay nin la yidhahda Cali Jayte Cismaan. Itoobiyana waa soo aqbaleen, ciidamadooduna xadkay soo xiraan meesha Hiiraan hariiqu maraan tusaynaa. Sidaan ku noolaa karnoon, cawo ku baryi karnoon, gurigaynu ku joogaynaan ku joogaynaa. Ilaahay intuu ka keenaayo dalkan dadkii lahaayo inta madaxweyne ka noqdo, adduunka hub uga soo iibiyo, ciidan u tababaro, diyaarado u soo iibiyo, khawaariish xoreeyo, inta laga helaayo oo ay dalka hadda madax ka yihiin dad aad u malaysa inayna waddanka lahayn, inay diyaarad tarasada ku yimideen, inay wax aruursanaan. Annagu haddaan idiin sheegaa, waddanka Soomaaliya dadkii lahaay intay madaxweyne ka noqonaan xilliga qaadanaysa ma naqaane. Annaga ciidanka Etoobiyana ilaalinayo, annaguna waa is ilaalinaynaa. Waa garab, macnaha garaba ay noo ahaanaan. Adduunkani waddana waddan garab siin ma jiro. Adinkaa dhehayseen Etoobiya kuuba hadda kahor usoo gurmatay, intan ka adkaanay, adinkana Ruushka idin taageeray. Dagaal hadduu dhaco cid walba taageeray raadsataa. Shabaabaa ugu horreeya oo Hiraabaa taageero u ho jenaraalada Abgaal ah hubka u geeyo ciidamada dowladda, hubkooda meel loo dhigaa. Marka Shabaabba taageero dowladda Soomaaliya ku haystaa, annaguna Etoobiyaan ka helaynaa. Waxaan rabaa marka kuwa baagamuudada ee Xamar lagu biilo ee annaga afka nala soo geli doono, haddaanu nahay dadkii dhibku soo gaaray, idinkama yeelayno. Kuwa kale dagaalada mashruucyada ku qabay ee ama sahanada dagaalka loo soo dhiibi jiray ama dhaqaalaha dagaalka loo soo dhiibi jiray ee wax shaaftay jiray ee inay saan sii ahaato rabana, idinkama yeelayno. Maalmahan baash waa qaraaraad doontaa sida dacarta dockayeer oo dhan ee Xamar baagamudo ku ahaado dhan oo TV-ga la keeno. Hirshabeelle ismuuji. Hadda fiiri, tusaale idin siina. Markii barwaaqa soo dhowdah waxbaa xiriga laga soo furaa, TV-ga qaranka loo daawasho taga. Anuu filimaanta waa fahmay. Muuse Salaad maanta oo dhan video iska duubay, jidaa la dhisay, wasiirka Hirshabeellaa yimid. Waxawaaye adduunkay tusuu ahaaya waxbay inay wax soo socdaan ogyihin. Musow, dadkaadii Oo qaxaaya ninkii ku hor cararay maahida oo Maxaas uga horreey Cali madaxweynihii Maxaas ka soo barakacay, ninkii hortood orday asoo maamulkii iyo Maxaas u sii hormaray, habeenkii sii tegey. Soo adiga ma hayno ilmihii naagii ka soo cararay. Waxaa anaga 100 sawir iyo jid yaroo xaafadda Hurwadaag laga dhisaa Jajaala markay lacagta iska aruurinayeen oo jaalidaha Jajaala ay ayagu islaqaan jid xaafadda mara ku dhisanaya, jidaan dhisayna dowladda Hirshabeel intay ka dhacday. Waryaa, waxaa la rabay in aad dadka isku celiso, tiraahdo hala dagaalamad macawisleyda hore ka qoorto oo nin magaalada ka bixi kara mala tiraahdo oo difaaca aa xirtid. Laakiin adeer, dadka hortoodaan carara markay meel wax u raadsadaan, annagoo Hirshabeellaha nala daba maraan dhehaynaa. Dadku indhaha mala'an. War Muqokori markii laga baxay yaa horta baxa? Ilaahay baa idinku dhaariyay adoon qof u eexa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan soo ninka ugu horreeyo dadku ka hor cararay soomey? Yaa hadda ka yeelaya marka Xawaadle inuu noolaado oo Etoobiya la xirto oo hub la keeno, ciidan la keeno? Yeeli mayno. Hirshabeellana la Hirshabeelle ayadaaba Shabaababa anaa haaqaayo. Wallaahi markuu dagaalkan hadda bilaabo, dad duufaanta oo Beledweyne ka bilaaba doono oo Aadan Yabaa lagu geynayo, Xawaadlaha munaafiqiinta ninka tumoo usha iyo qoraga beerlaabka isku wataa anuu noqon doonaa. Qurbaha iyo baawur laga soo hadla waa dhammaata adeer. Meel aan ku maqnaano dama baawur uga soo hadalna nooma harin. Xaafadaha inayna lagu soo dhigtay waa xaniya taabaday taaganta. Waxaan rabaa marka Xawaadlaha guud isqayqaybin waa dhammaatay. Anaa Cali madaxweynaha waa dhammaatay, anaa Cabdallah waa dhammaatay. Sambaloolshe ah annagoo Cali yiri wixii nagu dhacayna qof Caliyahoo moog ma leh. Qofkii Caliya oo annagoo Caliya meel la soo istaaga afka dhub, yaa calinimada kugu haysta adiga? Yaa kaa saaraayo? Ma haddaad bannaan ka joogtaad rabtaa in lagugu soo daro? Cali madaxweyne soo Ilaahay kaama dhigin. Waddadii Cali madaxweyne ee Sambaloolshe wixii nagula dhacay qof cawada looga sheegaa maa jiro. Xawaadlay nagu dirtay, guryahaynana waa naga qaxisay. Kelmaddaasuy hala xiro warkaas. Annagoo Xawaadla, ciidanka Xawaadle, degmada Xawaadle, tuulada Xawaadle, warkaayna waa kaasaa. Jifadaada markaad rabto markay qaaraan kaa qaadaan inay gruubka markaad ku jirtiin ku sheekaysta, laakiin bannaanka markay tahay annagoo Xawaadlana meelaan uga baxno oo qof Xawaadlaha Xawaadla uga baxa ma jiro. Qofkii ka baxay wixii ku dhacay hadda cid loo sheegaa ma jirto. Inay idin waaniyaan rabaa aqligaad laadiin. Aniga cilmi igu filan 50-ka sanoo soo socoto hadduu Ilaahay nafta ii gaarsiiyo Sanbaloolshaan ka faa'iiday, meel kale uma raadinayo. Wixii asiga ku dhacay basaa igu filan iyo sidii ku yimideen iyo sidii kula dhaceen. Asaa isku dhuftay, cid kuma dhufa, afkiisaa u keenay. Marka waddadii Sambaloolsha ku jabay oo 50 sano aniga tusaale iigu filan maan ku laabanaynaa? Waa maya. Jifa waxay goysay yaa arkay khasaaro. Jifa waxay ku fiican yihiin markii dhibku gaaro inay kuu qaaraamaan, haddaad dhiig gashaan ay megta kaa bixiyaan, waa bes, waa intaas. Laakiin Xawaadle markuu dagaal ku jiro Hiiraan ay baasho tahay in la kala qaadqaado maani waa markaad qof soo disho reerkaadu megtaa kaa bixiyaan. Marka adiga wax lagaa halayna reerkaadu meg waxaada kuu soo dhiciyaan. Haddaad qaaraan u baahatana reerkaada waa kuu qaaraamaan. Reer kastoo Xawaadlaa waanu Cali bes kuma jeedo. Waxaan u malayna qof damboo Caliyaho waddadii Sambaloolsha ku jaba inuuna marayn. Qof kastoo Caliyaho inuu noolaada rabo. Dagaalka aan gelayno marka cidaan ugu roonaanayno ma jirto, cid aan ku raalli gelinayno ma jirto, cid aan ugu danaynayno ma jirto. Waa annaga degaankayna iyo dadkayna iyo qadiyadayna iyo sharafkayna iyo cisigayna bes. Qofkii annaga hoo diido ciduu ku xumaynayo xumaan ku tahay ma jirto, ciduu ugu darnaanayo ma jirto. Ma dhihi jirino naftaada ka qaada, naftaada u dhiib. Waxaan waa qof walboo Xawaadlaha oo naftaada difaaco, qofka kaloo Xawaadlahana walaal ka dhigo iyo ciddii kaloo aa garabka helaysid. Na soo ooda filinkaas waa dhammaaday. Culummada xataa reer waqooyiga ka wacdiyaan. Aad Yabaal Xawaadla iskale gacan Xawaadlayna soo gele. Yabaal Xaajiya ku dhashay odigii, Yabaal Xaajiya ku dhashay. Agoon dagaalka toogan ayagaa hogaamina, sanadihii horeba ayagaa hogaaminayo. Dhimashadu waa yareed beti ay leeyihiin nimanku. Waayaan dambey ka baxeen oo ninkii asigaa waalnay eriyey, waaba la soco diidaba, waa dhaqaaqi wayn annagayaaba dib u soconnaba. Nimayahow, inaan faraxsanaya waa ujeedin oonan xanaaqsanayn. Waxa soo socdaan ogahay, waxay ku dambaynayaan ogahay. Laakiin Labiile, Hiraab uu afayeen, Hiraab mushaarka qaate, Hiraab Daarood ucaaye, Macawisley shaxaade, dhaawac shaxaade, furunta shaxaade, risaas shaxaade, saanada shaxaade, waxa maalmahan dhici doono kuma faraxsanaa doonaan. Dad badana qayli doono.